Magaalada Marka, caasimada gobolka Shabeellada Hoose, way ballan ka gabagabeeyey bandhigga hibida iyo dhaqanka, kaasoo iyo ha ku qeyb galeen bulshada degmada Marka iyo deegaanada hoos kooyow. Bandhigan oo laka dhiirigeliyay dhalinyarada degmada Marka iyo deegaanada hoos kooyow wayba uusu socday muddo 7 maalmoode. Wayba ujeedeyni uusu haayay sidii fursad in heli lahaayeen dhalinyarada iyo danayaasa fanka iyo farshaxanka, siyo bulshada iyo ku wacyigeliyaan. Dhalinyaradii oo ku faa'iidaysadeen bandhigiyo ku shalkooy xaafado degmada Marka iyo deegaanada hoos koyow sida Shalambood, El Jalle iyo deegaanka Janaale. Nuurto Xaaji Suufi oo gudoomiyaha ururka hanraabta degmada Marka iyo bogaadidii bandhig faneedka.
Maanta farxad weynay ii tahay intaana oo ka soo qaybgalayaal ah aan indhahayga inay qabtaan rag iyo dumar iskugu jiro. Waxaan ugu mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay, baraarujinta samaysay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha deegaanka Janaale Alcadaala ayaa la dardaarmay dhalinyaradii ku qaybgalay bandhig faneedka.
Waa soconayaa, abaalmarino fara badanaa jiri doonaan insha Allah, la gadoonsiin doono dadkan. Waxa loogu talagalay waxa waye magaalada inay fanaaniin yeelato. Fanka waxaa lagu dumin karaa dowlad, waxaa lagu dhis karaa dowlad. Waxaan rabnaa dadka in la wacyigeliyo, dadka in loo sheego suugaanta wanaagsan, dadka in loo lagu hanuuniyo, lagu madadaaliyo fankii iyo suugaantaan rabnaa. Magaalada waa ogtihiin, waxay ahaa jirtay magaaladii fanka.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Cali Nuur Shaacir oo hiri bandhig faneedka oo socday muddo 7 maalmoode.
Magaalada waxbari aad ogtihiin, farshaxankii waa dhumay, dad yaray hadda isku harsan yahay. Waxaan u baahanahay afkiina, afkaartiina, farshaxankii in nalaga maalgeliyo, nalaga taabageliyo. Waxaan rabnaa dadka dhalinyarada jiilka hadda taagan in farshaxankii la baro, dhalinyarada hadda taagan in suugaantii la baro. Abwaanadii hore kolkaan da'waay, dadka yaryar, jiilka yaryara waxaa la rabaa inay u faa'iideeyaan, inay wax baraan, ayagana inay wax ka faa'iidaystaan. Martaa nala joogto oo noo timid, martadaasoo aan rabno borogaraamkan ayagaa daadihinayo, ayagaa wado.
Magaalada Marka ayaa maalmoodin ee sameeyahay horumar shal duwan dhiniga ganacsiga iyo ammaanka. Ndeero Xasan Keenaan, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.